اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا أنت خلقتنا، أنت تهدينا، أنت تطعمنا، أنت تسقينا، أنت تميتنا، أنت تحيينا. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahayow noo dembi dhaaf, Rabbiyow noo dembi dhaaf. Qur'aanka barakadiisa Ilaahayow na sii, Ilaahayow noogu dembi dhaaf. Quluubtayada Ilaahayow nuur uga yeel, Ilaahayow jidhkayaga caafimaad uga yeel, sixa Ilaahayow nooga yeel, noloshayada Ilaahow nuur uga dhig Qur'aanka, aakhiradaydana Ilaahayow darajaad uga yeel. Yaa Rabbi, hadday jiraan dunuub aanu galnay oo soo calinaya ducadayada, Ilaahayow naga cafiyo, naga saamax, yaa arxam arraaximiin. Ilaahayow aakhira san baanu ku weydiisanaynaa towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allaahuma arzuqnaa xusni alkhaatima. Yaa muqalliba alquluuba thabbit quluubana calaa diinika wa daacatik. Yaa Rabbi, markay geeridu nagu soo xaadirto, Ilaahayow noo gargaar, geerida raaxa nooga yeel, shahaadada Ilaahayow na waafaji. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanow, inta lagu idhaahda ha cabsanina oo ha murugoonina Ilaahayow naga yeel. Inta Qur'aanku wehel ugu noqdo qabriga Ilaahayow naga yeel. Qowlka wanaagsan Ilaahow nagu sug. Naciim alaakhira inta halkaa ka bilowda Ilaahow naga yeel. Yaa Rabbanaa, kadeedka, kurabka, kulaylada, qaboobada, balanbalka dhacaya qiyaamaha Ilaahow naga nabadgeli, Ilaahow naga salaamad yeel, yaa Raba alcaalamiin. Ilaahayow agtaada guryo nooga dhis, guryahaasoo saqafkoogu yahay carshigaaga, iftiinkoogu yahay wejigaaga, jaarkiisu yahay xabiibunaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow adiga awooddaada iyo fadligaaga iyo dheeraadkaaga nagu sii. Adduunyo san baanu Ilaahayow ku weydiisanaynaa, adduunyo wanaagsan baanu ku weydiisanaynaa, liibaan adduunyanu ku weydiisanaynaa, toosni adduunyanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanow, cibaado wanaagsan baanu ku weydiisanaynaa. Salaadayda Ilaahow salaadii Nebi Maxamed ka yeel sala Allahu calayhi wasalam, khushuucdiisii Ilaahayow nasii, qalbigiisu siduu khaashic u ahaa Ilaahayow nasii. Ilaahayow qof kastoo halkan fadhiyo kurbada haysata Ilaahayow ka dulqaad, wuxuu tamaniyaya Ilaahayow sii. Hooyooyinka caruurtu ka lumeen Ilaahow caruurta ugu hagaaji Qur-aanka barakadiisa, yaa Raba alcaalamiin, yaa arxam arraaximiin. Ilaahayow qof kastoo dhalinyaro balwadi naga qaadatay Ilaahow nooga soo reeb. Kuwa maxay haytay asxaabta xunxun naga qaateen Ilaahayow nooga soo reeb. Waalidiinta Ilaahow qalbiga noogu qabooji. Hooyo kasta oo maxay tahay caruuri ka luntay Ilaahow qalbiga usoo qabooji, yaa Raba alcaalamiin. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaano, inan kastoo reerloon caruur haysan Ilaahayow caruursii, inan kastoo reerloon caruur haysan Ilaahayow caruursii. Inta reerale Ilaahow reerahooga u barakee, guryo ay ku degaanay ku farxaan Ilaahow guryaha nooga yeel. Inta aan reera lahayn Ilaahow reero wanaagsanay ku degaan sii. Hablaha halkan jooga Ilaahayow niman akhlaaqda ka hodana oo diinta ka hodana oo dabeecadda ka hodana oo adduunyada ka hodana oo raganimada ka hodana Ilaahayow sii. Inamadana sidaasoo kale Ilaahayow sii. Yaa Rabbanaa, yaa Mawlaana, Qur-aanka barakadiisa Ilaahow na sii. Qof kastoo xanuunsanaya Ilaahayow ku shaafi. Qof kastoo halkan jooga oo qof ka xanuunsanaya Ilaahayow ugu shaafi. Dad baa ducooyin soo dalbaday, Ilaahow waxay rabaan sii, quluubtooda waxa ku jira Ilaahayow sii, yaa Raba alcaalamiin. Waalidka inta noo nool Ilaahow noo ilaali, noo xifdi, noo shaafi, arrimahooga Ilaahow khayr uga yeel, adduunyadooda u hagaaji. Waa shamac iyo iftiin noo baxaya, Ilaahow ayaama noo daa. Waalidiinteedii dhimatay Ilaahayow u naxariiso, waanu jeclayna jeclow, wayna jeclaayeen Ilaahayow jeclow. Waalidnimaanu raalli uga hayna Ilaahayow addoonnimo raalli uga noqo. Darajaati naciim Ilaahayow gaadhsii maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Ilaahayow adduunka nicamkiisa waxba nagamay hakran, Ilaahayow aakhira nicamkeyga waxba ha ka hakranin, yaa Raba alcaalamiin. Qubuurtooda rawdatu min riyaadi aljanna Ilaahayow ka yeel. Ducada Ilaahayow naga gaadhsii.
Qur'aanka Ilaah waddanka noogu hagaaji. Ilaahayow waddanka noogu hagaaji. Ilaahow amniga noogu adkee. Ka waxa xunsi wadaa, qoriga dabkala sida, Ilaahayow naga qabo. Qur'aanka aanu weynaynay Ilaahayow nagaga qabo, yaa raba alcaalamiin. Ka wanaagsan Ilaahow adigu noo door. Madaxda Ilaahowna ku garan mayna, Ilaahayow noo door. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Gabadha waxay soo dhigee ninkeeda oo alaabta dhaqaaya oo guriga hufaraynaya. Waxaa loogu talagalay 5taas daqiiqa keliya in dadka la tuso oo ay tiraa ninkaygu sidaanu guriga ii caawiyaa. Waxaa laga yaabaa xaqiiqada runta xalay inuu feeraha ka jabiyey oo xalad dagaal guriga ka jiray, laakiin adiga waxaa lagu tusaa waxay tahay 4taas daqiiqo oo loogu talagalay in dadka fiirsanaya like iyo lagu helo. Guri laga yaabo in marti lagu yahay ayaa lagu masawiraa. Ilmaha oo laba dhar loo soo geliyey ayaa lagu tusaa. Ninka oo islaantiisa xoogaa koolkoolinaya ama gabadha oo ninkeeda koolkoolinayda daqiiqado ayaa lagu tusaa. Waa xaalado kooban oo aan ka turjumayn qofkan runtiisa. Maxaa imaanaa marka adigu marka waxaad aragtay, waxaa laysugu kaa daray guri qurxoon oo gurigaaga ka qurxoon, dhar dharkaaga ka qurxoon, qoys happy ah oo saciid ah oo xabiibi iyo xabiibtii ku wada nool, wixii oo dhan ilaa cuntadii miiska saarneed. Noloshaas markaad kulli fiirido, meelna kaama soo gasho adiga. Adigu gurigaagaad fiiriday, kursigaasu sidii la rabay maahan, sariirtu sidii la rabay maahan, guriga ayaantan lama ranjiyin haddii la rabo, baabuurka baabuurkii ugu dambeeye maahan, islaanta iyo adigu ilmaha ay dugsi geyn iyo iskool geyn iyo howlaad ku jirtiin oo ayaamahan maxaa la yidhaha romantic walk iyo ma adna isma adna raacin oo meelahaas baagga iyo inta geyday maarata sooma adna sheekaysan. Halkaana waxaa lagu tusay qoys aad isleedahay markaad isku geydo masawirada jannaday ku nool yihiin, macnaha cuntaday sida loo wada nool yahay, ilmihii, gurigii, wax walba isku toosan yihiin. Wax run ka ahina ma jirto hadday rabto.
Tan ugu xun aan ka bilaabo si looga digtoonaado. Tan ugu xun waxaa weeyaan gabdhaha tan zoojkeeda markuu soo kaco oo salaatuleyl uu tukado, habeen weliba la soo kicinayo, waryaa salaadda waa la gaaray, ama markuu soo tukado guriga markuu ku soo noqdo weli ay sii jiifto. Walciyaadu billaah, musiibo waa taas. Qofka Ilaahay ku ibtileeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo.
Aamiin.
Aanba ama salaadii laga baxay lasoo kicinayo, ma fiicna gabadhaas.
Laakiin marka ninka la kicinaa sheekh
Ilaahay shartada hana dhaafsiiyo. Tan labaad oo taasna ka yara khafiifsan laakiin ayadan ay xun tahay waxaa weeyaan tan zoojkeeda la kacayso markuu soo kaciyo, soo kici. Waxaa la isku khilaafaa musqushii, suulidii ma galaa mise adaa galaayo, doodaa ka dhacayso, waayo qofkas markuu soo kaco degdeg uu musqusha u rabaa, soo maa? Ayadana ma fiicna.
Laakiin asbagta lismuujiyaa fiican.
Tan saddexaad oo ugu fiican Oo raggu ay tamaninayaan meel kasta ay joogtana Ilaahay u weydiinayno inuu Ilaahay barakeeyo, qofkii haystana inuu Ilaahay ugu mahadceliya, inuu u dardaarmayno, waxay tahay horta ha ka tahay oo ah zoojkeeda ka hore waxay soo kacaysaa saacad, way cibaadaysanaysaa, way soo kicinaysaa. Miskiinkan wuu daalan yahay oo shaquu ku mashquulsan yahay oo magaaladu Maalin kasta uu shaquu aadaa, asoo daalanuu imaadaa.
Aad bay daalan tahay.
Markaasay biyo intay soo qaado Wejiga kaga dhadhibcinaysaa, ay leedahay: "Kac, Ilaahay u kac."
Shaqada guriga ku daashay. Awoonaysa maalma yeelaa waxaas uu dharbaaxabe.
Soo kac. Waa goorme? Oo markay salaadeeda dhammaysatay, istikfaarteeda dhammaysatay oo gaxwo yaroo macaan u soo karisay, ay leedahay: "Kac, cadayso, kadib koobkan gaxwada ku dhufo, kadib insha Allahu tacaala wixii Ilaahay kuu qadaray salaatuleilka tuko," dhahayso. Qofkii haysta taas Ilaahay u mahadceliyo. Qofkaan haysanin, soo maahan, Rabbigaada weydiiso, wuu ku siin karaaye.
Runta.
Nebigu sal alla alay
Sal allahu alayhi wasalam, ku sali rasuulkaaga sal allahu alayhi wasalam.
Wuu ooyey oo muxuu yidhi? Ummatii, ummatii, ummaddiisuu ka fikiray, aniga adigu naga fikiray.
Sax.
Ummatii, ummatii. Oohintii uu Nebi Moxamed ooyey sal alla alayh wasalam Ilaahay jala jalaaluhu Jibriil buu soo dejiyey.
Sal allahu alayhi wasalam.
Wuxuu yidhi: "Jibriilow, u tag Muxamed, igu salaan marka hore. Marka labaadna waxaad ku tidhaa: Muxamedow, waad oyday, maxaa kaa oohiyey?" Hadda Ilaahay ogow, uma baahna istikhbaar iyo in loo soo warramo, caliimun bidaati suduur weeye. Laakiin qadiyada weynankeeda ayaa Jibriil fowqa sabci samaawaat laga soo dejiyey oo loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu Jibriil u yimid, sidii buu nabiga ku yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allah alayh wasalam: "Ummatii, ummatii, ummaddayda ayaan u ooyaya."
Sal alay wasalam. Ka waran.
Jibriil wuu noqday, Ilaahay buu u sheegay. Ilaahayna wa huwa aclam, isagoo ka ogaansho badan. Jibriil mar labaad baa Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Jibriilow, u tag Muxamed, idhab ilaa Muxamed waqul lahu, waxaad ku tiraa: innaa annagu haddaan Rabbulcaalamiin nahay, sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummaddaada waan kaan raalligelin doonnaa, kuguna xumayn mayno." Allahu akbar! Saluu calaa rasuuli illah.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Saluu calaa xabiib illah, saluu calaa xabiibi ummatii. Allah.